Maanta gabadha aniga ii dhaxda, ani ahaan hadday wax i yeesho ama dhibaato xoog badan ay isoo gaadhsiiso, gabadhaas ma waxaa lagu leeyahay magdhow, ma waxaa lagu leeyahay diyo, mise waxaa lagu leeyahay uun ninkaagii baad wax yeelaysay? Dhaqanka Soomaalida marka la fiiriyo intaasaan kugu soo gebagabaynaya.
Dhaqanka Sax, haddaad boontigii saxda ahaa ee ugu fiicnaa ee ugu wanaagsanaa, walaal macan, haddan taan aad ka hadashay, tii hore ilaa tii horena ilamaad meel dhiginoo adoon ilaa ama gar isiinin ama aad igu yiri waad gar daran tahay ama gar baad leedahay baad ka baxday oo aad soo gunaanado tiri intaasaan kusoo gabagabaynaya. Se taada haddaan kaaga jawaabo, horena markhaatina Shakiib uu ka ahaayo, Zaynab iyo dadkii hore waan ka hadlaynayo. Gabadhu dulmigaas ay geysato waa dulmi caad. Hadday ninkeeda gubto, ninku maysan lahayn, maysan dhalin, addoona muu ahayn, waxbay ku heshiiyeen. Hadday aqbali weydo inay ku kala tagto, mana badood, waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah. Laakiin anigu waxaan garanayaa iyadoo laysku toogtay baan garanaya, iyadoo gabadhii loo dilay baan anigu garanaya, oo ay Soomaaliya kaba dhacdaaba, Soomaaliyada laftarkeeda iyadoo ay ka dhacday ninkii, yani gabadhii ninkii dishay, ninkii yani loo toogtay, gabadhii loo toogtay, iyo ninkii oo gabadh dilay oo ninkii loo toogtay. Yani way dhacdaa walaal. Cadaaladda shareecada marka loo fiiriyo, xagga shareecada lala aado, xaq baa lagu leeyahay, xaq baa lagu leeyahay. Dhaqanka markay noqotona dhaymada waa laga qaadaa. Hadduu sii haysanayana isagay u taallaa, hadduu ka tegayana isagay u taallaa. Laakiin dhaymada iyo xuquuqda ay leedahay markasta faamligii gabadha loo celiya.
Markii xaqa aan ka hadlayan kugu lahaa gabadha waa la iiga qaadaya haddaan wax yeelay. Anigana marka kuu sheegayan kugu lahaa gabadhu mar walbaba xaq way leedahay. Adiguna waxaad tidhi haddii ay wiilka waxyeelayso xaq way leedahay. Marka xaqi wiilka iyo gabadhaba waan isla garannay. Gabadhuna cidna ma dulmiin, diin baana dulmiin, dhaqan baana dulmiin. Intaa un baan marka horena ku soo galay, haddana aynu ku wada gebagabaynay.
Waan ogahay diintee ha ka bixin.
Waadna ila qaadatay.
Kulama qaadan.
Waad ila qaadatay, Daaci.
Dee walaal, eeg walaal, sida ciyaalkiina waa hadlay, kulama qaadanay. Diintu inaysan dulmin waa isla ognahay. Bal mudka intaad ka soo baxdo su-aashan iiga jawaab oo gabadha waxaa tiri dhaqanku ma dulminin. Gabadha intii la kufsaday dhaqanku uu bixiyey, uu gabadhii siiyey, yacni yiri ha lagu asturo, dhaqankaasi gabadha ma dulmiyey mise mu dulmin?
Maya, maya Daaci, taas anaaba kula qaadanaya oo gabadh la kufsaday cirdigeedii iyo sharafteedii karaamadeedii baa lagu taas maya, waa dulmi, waa dulmi.
Dulmi ma tahay? Haya, maya.
Taas dee laba qof isma weydiinaya.
Ka soco bes. Midkaa ikaad taa iidaa.
Taas waa dulmi.
Midda labaad, gabadha ninkeedii ka dhintay ee dhaqanku leeyahay dumaal bay u jilib xidhan tahay, oo haddii nin kala guursado reer kale ka yimid waanu rasaasaynanayo, gabadhaydii buu naga guursaday, ma dulmi baa mise dulmi ma?
Taasna waa dulmi.
Waayahay, war bal ninku fariidnimadiisa day aan isla garanno, aad baan kuu aqbalay. Gabadh baa waxaa lagu sameeyey watan waa tii hadiyadda laga dhigayay baan kuu sheegay. 20 nin ayaa gabadh waxay ku sameeyeen kufsi bay ku sameeyeen. Arrintii ka dhacday oo kale waad garanaysaa. Aniga nin iga xigaa ma jiro oo iga jecel oo aniga igaasaa ku dhashay joogay oo weligayaba oo yacni deegaan hadday noqoto kasoo jeeda deegaan Laascanood baa ugu dambeeyey dhacdadii ugu dambeysay. Arrintaas dhaqankii marka dhaqanku uu galo waxaa lagu xukminayaa laleeyahay waxbaynu kala hayn, xeer baynu kala hayn, gabdhihii warkoodii, yani bikradoodii lagu ciyaaray, noloshoodii lagu ciyaaray. Raggaas xaq waxay u lahaayeen shareecada marka la yiraahdo in markaan shareecada xaqa aynu ka nimaadno, xaqa aynu u tagno, in nimankaa la googooyo, gacan iyo lugis dhaafa la googooyo oo lagu qaado xadkii qof kasta yani dariiqa fadhiisanayay oo yani tuuga ahaayoo kale, in xadkaa la mariyo baa shareecada islaamka ugu taalo. Iyagiina waxay istaageen oo ay dhaheen aynu ka dhigno yacni 20 geela iyo 30 geela iyo 10 geela. Dhaqankaasi dulmi ma yahay mise maha?
Daaci, dhaqankaas iyo dhaqankii horeed ka hadashay iyo dhaqamo badan ay Soomaalidu inkastoy kala deegaana yihiin oo dulmiya uu jiraa uu buuxa, taas aniguba waan kula qabaa.
Dee dhaqankan kaba hadlaya waa dhaqankaas haddaad ila qabto, maxaan kugu waafaqay?
Laakiin adu waa inaad Haa, taas waan kula qabaa, waan kula qabaa Daaci, laakiin adu waa inaad ila qabtaa dumarkan waxbana uma diidanna haddii raggii Soomaaliyeed yihiin, dhaqankii khaldanaana waa la saxayaa uun, laakiin yaan la dhihin 100% dumarka tacaddi weyn baa lagu hayaa. Rag badanba tacaddi waa lagu hayaa. Intaasun aan isla qaadanna baan kuleeyahay. Saan u aaminsanahay intaad ii sheegtayba xaqiiqo jirta inay yihiin, adiguna aqbal dhalinyaro badan oo rag ah oo adduunkan inala jooga oo.
Oo dumar badanba ay xumeeyeen inay kula joogaan oy kuwaasi xaquuq u baahan yihiin, adiguna accept garee. Daaci, waa intaasun.
Inaader Cimraan, yani hadalku kaa inaga waxaysmayna, wax badan islama diidanin. Anigu masaaladii aad ka hadashay ee aad tiri dhaqankeenu ma dulminin, waa tan aan iskugu soo dhacno oo ah inuu dhaqanku dulmilan, dhaqanba ma hadhinba. Haddii intaasoo dhan aad ila waafaqday, dhaqan kale oo xagga qoyska ka yaalo, yani u taala xeer beegtiga ku jiraaba ma jiro. Dhaqamadii ugu tunka weynaa mar haddaynu isku waafaqnay, inta hoosena waa isku waafaqsanna. Yani xumaynta dadku waa isxumeeyaa oo ragna ninna gabadh waa xumeynaya, gabadhna nin waa xumeynaya, way dhacaysaa. Laakiin dulmiga marka laga hadlayo, inaadeer, sida majority-ga yani khaalibka ah, waxaa u dulman oo u qooran waa dumar. Ma dhahayo markaan kuleeyahay ma kuma lihi diintiinana ku kaca, yacni culimmadiinana ku kaca, yacni sharaftiini baa laydinka qaadaya, wax soo dhacsada kuma lihi, kumana lihi. Yacni waxaan feminism noqda ama kaadh aan iyaga kaga xoqanayo, aan aniga wax kaga rabo maaha. Laakiin sida yani saxda ah, walaal, qaalibka ah, 100,000 oo gabdhood ayaa iyagu waxay u qoolan yihiin addoonnimo inay loo haysto oo la yidhaahdo dumaal ama wax kale. 100,000 oo kalena waxay u qoolan yihiin kufsi loo geystay. 100,000 oo kalena waxay u qoolan yihiin ninkii kufsiga u geystay in lagu daro, la yiri hadiyad ha noqdo. 100,000 oo kalena waxay u qoolan yihiin in yasitaan iyo yacni cay tira beeshay oo yacni xadkeedii dhaaftay. Aan ku dareensiiyo, cidda nabarada faagaysa ee kicinaysa ee dumarkii yacni ku kicinaysa waxaa ka mid a kuwa khamiise qaatay. Masalada maalin dhaweyd taagneed ee leef ka taagneed inaad arkaysay mid Saalax la dhahiyo inay lahaayeen hooyadu saddex xaq ma laha. Hooyadu aabbaha Ilaahay kama sarraysiinin, Nebi Maxamed kama sarraysiininoo kama xaq badno, kama mudno aabbaha. Waad arkaysid, waa waxyaabaha keenaya boogo aanan laga bogsoonin 100 sano dambe oo faafo kansar ummadda ku noqda. Marka inaadeer isku diri mayno, challenge-na ka dhexdhexaysiin mayno. Waxaan leenahay Ilaahay sidaasuu yiri, sidii Ilaahay yiri ha loo qaato, dhaqankana ha lagaba tanaasulo siduu uba dhan yahayba, shareecada Ilaahay ha loo baxo. Miyaad intaa ila diidan tahay?
Sidaa aad ugu adkaynaysa carabkaaga in dumarku ay xuquuqdaasoo dhanna ka maqan tahay una baahan yihiin, hoos ugu fiiri dhallinyarada Soomaaliyeed laftirkooda baan annagu leeyahay ila qaado. Wax kale oo aan u soo qabsaday amaan ku weydiinayono intaas ka ahayn oo ii dheerayd ma jirto. Laakiin haddii la yidhaahdo adduunkan dulmi, qof walba oo bila'aadani dulmi uu qaba.
Waa run, waa run.
Marka maadaama oo adduunyadanba itixaan iyo la inoo keenay, camalaad la inoo keenay, bal yaynaan ragga laftirkooda xoogga la wada saarin 100% ee dhallinyarada Soomaaliyeedna si dhiirigelin ay u helaan, walaaladoodna ugu danqadaan, iyaguna noloshooda wax uga beddelaan. Yaanan 100% la dhihin raggu waa xadjir oo way qaldan yihiin. Boqolaal wiil oo fiican oo wax bartay, maadi iyo diiniba iska dhisay, oo maanta dumarkooda iyo dadkoodaba jecel oo wax badan kusoo kordhiyaa jira. Marka kuwaas kuwii ku dayan lahaa haddii aynu maanta ka dhigno inay ragga dhanba wada xun yihiin, taasaan anu ka soo horjeedaa.
Aya, aad baa inaad Cimran u mahadsan tahay. Bal waa soo wada hadlaynaa ilaa idankii, waana bal wax badan baa isla meel dhigaynaa. Inkastoo de markii koobaad aad soo gashay aad lahayd dhaqankuna ma dulminin, diintuna ma dulminin, tii hore waan kugu saxiy oo sax iyo sax iyo sax bay ahayd, oo ninka ka keena hadal oo yidhahdo wayba dulmisay inuusan islaam ahayn baan kuugu dhaaranay. Ninka yidhahda diinta gabadhu dulmisay, ninkaasi inuu xaaladiisu ay xaalad adag tahay oo Ilaahay waxba ma dulmiyo, Ilaahayna been abuuruu ka sameeyey. Laakiin tan dhaqankan kugu khilaafay, tii dhaqankana xoogaa waa iskala keenay, inna waa inoo kala maqan tahay. Bal mar kale aynu ka dhiganayna insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, haye.
Barasho wanaagsan.
Waa isku soo laabanaynaa.
Waa shaki.
Insha Allah, haye, shaki walaal.
Insha Allah.
Abti Daaci.
Abti macaan, Allah ku barakeeye.
Abti.
Kolley saamaleelku wareene ayaamaha saamaleelkii baan bartay. Waxaan umalay afartii hadda eedaankii 30 daqiiqa nooga hadhay. Marka inaad arkayga qiimaha badnaayo, habeen damba inoo ballana haddii Ilaahay nolosha inala gaarsiiyo oo xaaladdu inoo hagaagto. Marka insha Allah bidnillah taala isu soo qabano.
Ilaahay ku barakeeyo.
Khadkana waa kaala soo hadlaya insha Allah WhatsAppkaaga eber.
Abti macaan, haya abti, guuleyso, guuleyso.
Ayaa abtigayga qiimaha badnaa. Intiina kaloo dhawaad salaamaya, gabdhaha iyo wiilashaba dhammaantii inta ay daawanayay caawa dhan daawanayay.
Thank you.
Salaadiisa idinka tegin hooy, salaada subax ilaaliya. Asalaamu calaykum.